Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Ciyaarta waa soo gabagabowday maanta, haddana waa nala degtay Manchester United. Ana waxaa isleen bal Community Shield isku qaboojiyaan isleenoo raggan waxaa waaye 2011-kii aa isku kaana dambeyso aan Community Shield isku qabano. Xilligaa oo ciyaar wacdare ee 3-2 ku dhamaatay aa u awood sheeganay, laakiin waqti dheer eed. Bal maantana waxaa isleen bal madaxa u qaboojiya, laakiin nasiib darro waxaa waaye ciyaarta waxay iska noqotay inay rigooro kusoo dhamaato maantay. Laakiin muhiimaddu maanta kulanka wuxuu ahaa in aan Manchester United koob qaado, iska qurux badneed, laakiin muhiimaddu waxay ahayd Manchester United ifaalada ay soo wado ama qaab ciyaareedka ay soo wado, bal in ay dadku arkaan mise taageerayaashu ay arkaan. Muhiimadda ugu badan oo maanta kulankan taageerayaasha Manchester United ay kala hayeen waa inta Community Shield hadda koob sidaa iskaga weyn maan, laakiin waa iska qurux badneed in Manchester United bal ay koobkan ay ku guuleysato oo weliba kooxa aad iskula xifaaltano Manchester United ay ka qaadato. Macalinka maanta maxaa lagu dhaleeceyn karaa? Shaxda muxuu ka qalday? Bal maxaa positive ah, maxaa negative ah? Waxyaalahaas rabaa intaa bal wax ka fahansanahay inaan bal inlada wadaago asxaabta Manchester United taageerta ee page-kan ku xiran iyo kuwa kaleba oo reer sportiga ah. Macalinka maanta shaxda haddaa idhaahdo, horta macalinka shax fiican uu lasoo shirtagay markii laga reebo waxyaala yaryar oo aan isleeyahay macalinka xogaa way ka qaldameen aan isleeyahay. Markii laga reebo wuu iska fiicnaa intuu macalinka uu gacanta ku hayay, si fiican ayuu usoo maareeyay ayaan isleeyahay. Oo markii dhaawacyada laga tago, ciyaartoyda oo aan diyaar ahayn, inta badan Manchester United ciyaartoydeeda ugu muhiimsan xulal dadku maqani ahaayeen, oo waa ogtahay sanadkan Euro aa jiray, Copa America jiray, ciyaartoyda ugu muhiimsan Manchester United dad fasax ku maqanay ahaayeen. Marka kulanka macalinka shaxdiisu iska deganeed, inkastoo macalinka aan isleeyahay ninka Amaas lahay uu xaqiray aan isleeyahay, oo Luke Shaw maadaama uu maqnaa yarkan Trey ka dhilo dhalinyarada ah, ninka ayuu maanta macalinka uu xaqiraan aan islahaa, oo booski uu Martinez kusoo bilaabay Linjo yarkaas in la siiyey ahayd. Qaladka uu macalinka halkaa ka sameeyeyna waxaa isleeyahay waa la wada arkay, oo goolkii lagu bareejiyey Manchester United meesha uu ka yimid wuxuu ahaa halka ayuu ahaa, oo qaladka macalinka waxaan u malaynayaa inuu dhihi doono bal uu ka shalaayi doono maanta, oo booska aad ayuu macalinka ugu dhaliilsanaa in uu yarkaa uu sii waayo, ayadoo aan ogeyn kulamadii isdiyaarinta ahaa, ciyaarihii uu soo bandhigay. Shaxda macalinka waa iska fiicneed, maadaama wax badan hadda macalinka daafacyadiisa in uu waxay ahayd dhaawacyo iskaga maqan Yoro ninkii la soo wareegay. Marka shaxdiisu waa iska qumaneed, inkastoo qeybtii labaad ee ciyaarta Manchester United ay rooneed markii la barbar dhigo qeybtii hore, aad ayay nooga fiicneed Man City. Markii la fiiriyo qeybtii hore aad ayay nooga fiicneed Man City, weliba gool badan ay sigeen oo birta ay ku dhufteen. Laakiin macalinka qeybtii dambe markuu soo galay bedelo aad u fiican ayuu sameeyey, oo Mainoo ayuu saaray oo diyaar ahayn oo aan fitness badan muusan jirin wuu saaray. Collyer oo keenay yadka erkaa qadka dhexe aad ayuu ugu fiicnaa, maasha Allah ahaa, qadka dhexe aad ayuu u haystay, oo Manchester United goolal badan ayaa iska khasaarisay, ilaa saddex gool waa ka dhali karnay Man City, oo waa arkay Rashford gool aad u qurux badan wuu khasaariyey, sidoo kale Bruno Fernandes wuu khasaariyey, sidoo kale McTominay wuu khasaariyey. Marka meelaha markii la fiiriyo weliba Manchester United weli waxaa la dareemayaa in ay qaybta dhamaystirka aad uga liidato, oo goolashii Manchester United weliba Rashford wuxuu ahaa special Rashford goolkuu khasaariyey waxaa waaye gool nin weeraryahan oo stageka taagan uu khasaariyay min ciyaar qaybtii dambe 3-0 ku dhammaan kartay ayaa meeshaas nooga fakatay. Haddaan fiiri goolkii Garnacho uu dhaliyay, gool aad u qurux badan oo ah, weliba Garnacho fitnesskiisa muusan fadhin, oo waa ognahay wiiga hadda lasoo dhaafo ayuu kusoo biiray ee tababarka. Saas ay tahay maanta wuu ismuujiyey, goolkiisa waa dhaliyey. Halkii kula halkii fursad ay heleen qaybtii dambe Man City ayay nagu barajeeyeen, oo weliba Pellistri halkaa macalinka inuu dheelsiiyo mayna. Waxaa qabaa Amaas hadduu keeni lahaa, Amaas maba lagu soo darin xitaa kursiga ka xitaa muusan fadhin, laakiin hadduu dheeli lahaa Amaas booska waxaa isleeyahay meeshaa qaldaneed wuxuu waxa ahaa lahaa Amaas uu ahaa lahaa, muxuu ahaa Evans, Martinez, kabacdina Dalot ayuu ahaa lahaa, oo nalama soo qaldeen. Oo weliba macalinka wuu dareemay, Pep Guardiola waa nin khatar ah, wuu dareemay meesha inay dhibaato ka jirto. Silva oo keenay, oo waxaa waaye nin waxaa waaye dee aan loo geli karin ah. Waana aragteen goolkii waa soo dhuuntay Pellistri lamaad. Normally si nature ah booska asaguma dheela inta badan, laakiin inta bartisaa wuu dalaalay, goolkiina waa naga dhashay. Marka Manchester United haddaan fiiriyo arrimaheeda waa positive. Marka kulan haddii maantii wararka soo baxayay De Ligt in lasoo qaatay, sidoo kale Mazraoui sidoo kale In Bayer heshiis lala gaara ayay warbixinadu qorayaan, inta badan maanta qorayeen. Labadaa nin haddii lasoo helo, Manchester United waxaa waaye hal qad dhaxana la keeno oo aad u wanaagsan, haddii la sida Ugarte oo kale haddii la keeno ama Fofana oo kale haddii la keeno. Ugarte aan door bidi lahaa, Ugarte aan door bidi lahaa in ninkaan la keeno Fofana bedelkiisa, laakiin Ugarte aan door bidi lahaa. Sidoo kale Berg, ninkaan u dheelay kooxda muxuu ahaa Burnley, asna waa fiican yahay, waa nin Premier League yaqaano, asagana okay aala haddii la keeno. Laakiin haddii labadaa nin Bayer laga soo qaato, aad ayay noo anfici doonaan oo Manchester United Premier League si fiican ayay waxay ku bilaaban doontaa ama tartan adag ayaan geli doonaa sidaan isleeyahay. Oo weliba raggan waa rag kusoo wada shaqeeyey. Onana haddii De Ligt la keeno, Mazraoui haddii la keeno, Martinez, qaybta dambe ee Manchester United markii la fiiriyo waa dad macalinka xitaa waa lasoo shaqeeyeen, waa dad ma kusoo wada shaqaystay muxuu ah kooxda Ajax xilliga ay imaanaysay semifinalka Champions League, waa dadkii ciyaarayay waaye. Haddii halkaa la keeno nimankaa is yaqaano, waxaan u malaynayaa gadaal inay aad u fiicnaa doono ayaan rajeynaya, oo waxaa waaye meeshaas aad ayaan waxay ahato Manchester United uga dhismi doontaa, sababtoo ah sanadkii hore dhibaatooyinkana keenay waxay ahayn dhaawacyo badan, halka daafaco noo noolo dhaqaaq aan haysana. Martinez hadduu dhaawacmana Manchester United waxaa waa eber ayay ahayd. Laakiin haddii Yoro soo kaco, De Ligt la keeno, Martinez lagu daro, Evans oo iska waxaa waa asaga un keedka noo ahaan doona heeto, ninkan la keeno, Manchester United aad u qurux badnaa doontaa. Labadaa nin waxaa la sheegaya Axadda mise Isniinta in ay tijaabada caafimaadka mari doonaan. Haddii aan nimadan yimaadaan, nimankaas waa niman diyaarsan oo xitaa kulamada hore waa ciyaari doonaan. Xitaa haddii laga soo gaarsiiyo kulanka Fulham, hadday seegaan kulanka ku xiga Premier League waa ciyaari doonaan ayaan isa, maadaama niman diyaarsan ay yihiin oo fitnesska ka qayb qaatay kooxda Bayer, niman diyaarsan waaye. Marka haddii nimankaa la keeno, gadaal aad ayuu dhismi doontaa. Hal qad dhaxana lagu soo daro nimanka Wan-Bissaka almost kooxda West Ham ayuu u siixay oo asna waa bixi doonaa. Marka haddii la faaruujiyo kooxda laisku keeno McTominay, sidoo kale asna suuqa loo raadinaya oo kooxa badan Fenerbahce, Galatasaray, kooxaha reer Turkiya aad u doonaya. Marka Pellistri sidoo kale waxaan u maleynayaa in aan la hey doonin ayaan u malaynayaa, oo kooxda aad ayay u badan tahay oo waxay ahato 23 ciyaaryahan ayaa inta badan Premier League si toos ah waxay ahato loo diiwaangeli doonaa. Marka haddii intaa la keeno, kooxda way isku dheelmitirmi doontaa. Kulankii maantana kooxda positive fiican ayay bixisay, oo haddii xeeto weerarka iyo dhamaystirka Nistelrooy oo naga saacido, waxaan u malaynayaa Manchester United sanadkan in ay dhigi doonto wacdar weyn, sababtoo ah yarkan Cole la yiraahdo, Mainoo, hal xaboo kale dhexda lagu soo daro, Casemiro waxaa waaye maanta sidoo kale macalinku wuu ammaanayey, inkastoo maanta uu iskaga liitay qadka dhexe, qaybtii hore uu aad u liito aan la arkin, waxay to macalinka uu upgrade ku sameeyo waa iska okay. Diallo sidoo kale maanta maysan waxay to si fiican maysan ugu saarnayn, inkastoo qaybtii hore uu gool khasaariyey oo waxaa baas wanaagsan uu dhiibi lahaa ee gool dhalan lahaa. Macalinka dadka hadduu isku keeno uu organization fiican u sameeyo, waxaan rajeynayaa in Manchester United ay noqon doonto koox sidii sanadkii hore ka wanaagsan, ama sidii sanadkii hore sidii iskugu dhex yaaceen dhaawacyadii badnaa aysan jiri doonin. Sidoo kale muxuu ahaa kulamada waxay ahato kubadaha muxuu ahaa koornooyinka oo kale, sidoo kale maanta macalina loo keenay oo Manchester United xilli ciyaareedkii hore goolashii laga dhalinaya inta badan goolooyin waxay ahaayeen laadadka xorka oo kale, sidoo kale koornooyinka oo kale, set piece-ka waxay ahato kubadaha la yiraahdo inta badan Manchester United waa laga dhalinayay. Maanta macalinkii ku shaqada lahaa ee la keenay maanta kaamarooyinka way qabanayeen. Xitaa maanta Manchester United koornooyinka iyo inta badan goolal lagu sigayay ama laga dhalin karo ama waxay ahato markaa la leeyahay waa lagu sigay maysan jirin. Marka isku soo duuba duuba, maanta macalinka waxaa isleeyahay qaladkii ugu badnaa oo maanta sameeyey waa inuusan Amaas dheelsiinin ayay ahayd, oo booska uu waxay ahato dad aan waxay ahato nature ahaan ahayn ayuu ku qasbay inay dheelsiyaan. Waxaa laga yaabaa inuusan aaminin oo kale macalinku yiraahdo yakan wuu da' yar yahay, inkastoo wararka uu bixinayo maalmo hore uu lahaa weli muusan ismuujin ama sida Main oo kale sidii hore uu isku muujiyey xilli ciyaareedkii hore kulamada isdiyaarinta oo kale muusan ahayn, inkastoo uu warar saas uu bixinayay. Laakiin maanta waxaa isleeyahay yarkaa inuu macalinka dheelsiiyey ahayd. Qaladka uu sameeyeyna goolkii baraajada ayaa ku yimid, guul gacanteena ku jirta ayaa ka baxday, laakiin dhib ma lahan, positive ayay ahayd ciyaartu maantay. Marka waxaa noo ballanaa kulanka Fulham, asxaabay. Kooxdu waxaa ka muuqda nal fiicanaa ka muuqda, marka ha lagu daba safto asxaabta kooxda.